الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. اللهم صل وسلم وبارك عليه. وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Walaalayaal, waxaan isku dayayaa inaan ka hadalno dariskaasi ku saabsiisan fawaa'idda ama fawaa'idka tarbawiga ah ama waxyaabaha laga faa'iidaya, laga qaadanayo hijradii Nebi Muxamed salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Ugu horeyn waxaan idin xasuusinayaa, marka la yidhahdo Nebi Moxamed baa laga warramayaa, macnaheedu waxa weeyaan acdamu shakhsiya taariikhiya fi lcaalam, taariikhda bini aadamka soo martay soona mari doonta, qofkii bini aadamkii ugu weynaa taariikhdiisii qayb ka mida weeyaan. Idan taariikh albashariya kullaha oo uu nabigu tilmaamayo "أنا سيد ولد آدم ولا فخر", anaa reer Nebi Aadam sayidkoodii ayaa laga warramaya. Waxaynu ka warramaynaa qof Alle subxaanahu wa tacaala uu Qur-aankiisa ku tilmaamayo "وإنك لعلى خلق عظيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين". Idan ma aha qof caadiya, ma aha taariikh caadiya. Walidalik Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh in taariikhdiisa laga warramaa waxay u baahantahay inaynu in badan dhagaa u raaricno, inaynu in badan hubinno, iyadoo qasaska ama ambiya ha ahaadaan cidda laga warramay ama kuwo kale, Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka ugu tilmaamay saddex faa'iido kala gedisan. لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب، وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك، فاقصص القصص لعلهم يتفكرون. Alle subxaana wa tacaala saddexdaa aayadood waxa uu ku tilmaamayaa qisadu inay cibra u tahay, wax lagu qiyaasto oo lagu jaangoysto inay tahay. Waxaa kaloo Alla tilmaamaya qisaska ambiyadu inay yihiin wax qalbiga lagu dejiyo. Waxaa kaloo Alla tilmaamaya subxaana wa tacaala qisadu inay tahay wax tafakur iyo qofku inuu wax u fiirsado keena. Haddii cumuuman qisaska bini aadamka iyo ambiyadu ay noocaasi yihiin, famaa baalukum biqisati Muxamadin calayhi salaatu wasalaam? Maxaad u malaynaysaa markuu warku yahay war ku saabsiisan Nebi Muxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh? Iyadoo uu nebigu kaa yahay ayaa mar labaad masaladaynu ka warramaynaa waxa weeyaan taariikhda muslimiinta dhacdadii ugu weynayd, waa masalada loo yaqaano hijrada. Hijradu waxay culammadu yidhahdaan waa dhacdada ugu weyn xilligii nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, isagoo nebigu dagaalla galay, saraayaa diray, wax badan soo maray, haddana markay saxaabadu qaateen go'aankii ahaa inay taariikh sameeyaan, waxay taariikhda islaamiga u doorteen inay qaataan xadadkii hijriga ahaa, dhacdadii hijrada, dhacdadaasi oo ah dhacdadaynu maanta ka tirino taariikhda islaamiga ah. 1427 baynu marinaynaa taariikhda islaamiga ee hijriga ee laga tiriyo, laga soo bilaabo maalintaasi uu nebigu hijrooday salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Idan laba shay oo waaweyn baynu ka warramaynaa. Midi waxa weeyaan inuu Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi qisadu ku saabsan tahay. Ka labaadna waxa weeyaan inay tahay dhacdooyinkii ugu waaweynaa taariikhda nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Maadaama ay nebigana ku saabsan tahay, dhacdooyinkii soo marayna tii u weynayd aynu ku tilmaamayno, waa masale u baahan in badan in la isdul taago, wax badanna laga faa'iido. Taariikh ilhijra, culammada muslimiinta ah rag badan oo ka midi, saddex afarkood baan arkay, waxa ay is dhinac dhigaan hijradii nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh iyo.
Xaadithat alisra waa laba dhacdo isku dhadhowaa. Hijradu waxay ahayd socod nebigu uu socday oo la raadcaynayey oo la rabay in la dilo oo uu dhuumanayey oo uu god galay oo uu saxaaro lugeeyey oo uu dhul badan socday. Israa oo in yar ka horraysay Alisraa waalmicraaj, wuxuu ahaa Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh oo Ilaahay intuu ka kaxeeyey Maka uu geeyey Bayt alqudus, oo Qudus laga dheelmiyey oo samada la qabadsiiyey. Su-aasha isweydiinta le ay culammadu isweydiiyeen marka waxay tahay: hijradii maxaa Ilaahay nebiga u siin waayey iyana buraaquu fuulo? Maxaa waxaanoo kadeeda loo mariyey? Ilan markii Alle subxaana wa tacaala dheelminayaba intuu ka qaaday Maka ayaa Baytulqudus oo ka fog Madiina in badan la geeyey, haddana laga qaaday oo samada la qabadsiiyey, haddana uu soo noqday. Habeen quru waxaa soo farsamo ah soo qabtay, habeen quru socodka intaa leeg soo maray. Hijradana dhowr iyo toban maalmood buu lugaynayey oo la eryanayey oo uu godgelayey oo dhibtani haysatay. Culammadu waxay yidhahdeen: waa maxay labada xaadiso? Maxaa tasawurku wuxuu keensanayaa Nebi Maxamed oo fakanaya, ma markana buraaq la siiya uu fuulo, uu ka boodo uun Maka, dabeetana saacada kadib uu tago Madiina? Waxay yidhahdaan culammadu markay masaladan ka warramayaan, xaadithatu lisraa oo nebiga rafiiqiisa uu ahaa Jibriil, buraaqna uu saaraa, isheedu intay qabato mar qura booda, waxay ahayd bay yidhaahdaan rixlatu tashriifin wa taqdiirin wa takriim. Waxay ahayd bay yidhaahdaan safar uu Alle subxaana wa tacaala nebiga sharfayey oo la karaameeyey. Waxay ahayd safar la qabadsiiyey inuu soo arko min aayaati rabbina alkubra, aayaadka Alle subxaana wa tacaala ee waaweyn inuu soo arko. Waxay ahayd safar Ilaahay uu qalbigiisa dejinayey. Waxay ka mid ahayd khusuusiyaadkii nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi uu gaarka ku ahaa, waxyaabihii uu gaarka ku ahaa. Waa waxaan la rajaynayn qofnaba inuu helo. Amaa hijradu waa meel loogu talagalay in daris tarbawi ay noqoto, waa daris tashriiciya, waa maxalu tashriic, waa meel la rabo inuu nebigu sharci ummadiisa uu u dejiyo salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waa meel la rabo inay noqoto mowdicu ta'asi, meel lagaga dayda nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Xaaladahaasi markay qofka mu'minkaa ku yimaadaan qaabkuu yeeli lahaa iyo wixii uu Nebi Maxamed kaga dayan lahaa salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi baa Alla u jideeyey. Marka waxay yidhaahdaan rixlada hijradu oo ahayd inuu daabad yar nebigu fuulo oo gaal hoggaaminayo, Cabdillaahi ibnu Urayqid gaalu hoggaanka u hayo oo uu saxaaraha maro, waxaasoo dhibi ku dhacdo, waxay kaga gedisnay tii uu Jibriil la socday ee buraqa uu saaraa. Waxay kaga gedisantahay midna isagaa la karaamaynayey, midna waxaa la rabay inuu ummadda sharci u dejiyo oo ummaddu ay wax kaga dayato. Idan waxaynu leenahay waxaynu u baahanay hijrada inaynu daraasayno, waayo waa mowdicu tashriic, waa meel shareecadu ugu tala gashay inaynu wax ka baranno, waa meel la rabo duruus aad u badan inaynu ka qaadanno. Sidaa awgeed culimmada qaar kale waxay tilmaamaan maalan munaafiqiinta. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu awoodayay Nebi Maxamed in la yidhaha hebella waa munaafiqa, iska jir, hebella iska jir, hebella iska jir, hebella iska jir. Qaar ka midana waaba loo sheegay, laakiin innaga Ilaahay subxaana wa tacaala inooma sheegina. Qur-aanka waxaa laynoogu sheegay sifaat almunaafiqiin, waayo tashriic buu ahaa la rabay in layna baro qaabka loola dhaqmo munaafiqiinta, inaanay hebel iyo hebelow ahayn ee inay yihiin sifaad iyo dhaqan dad leh oo u baahan qaabka loola dhaqmayo.
Sidaa awgeed buu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh xataa midharhkii uu u sheegay Xudayfa bnulyamaan, saaxibu siri rasuulillaahi buu ahayo, isna ma sii sheegin. Waxaynu masalada markaa leenahay, masaa'isha sharciga u baahan in wax layna baraa waxay u baahan yihiin in sifaat macruufa layna tusiyo, in cid martay oo kula dhaqantay layna tusiyo, si aynu ku dayasho taasi u samayno. Oo nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh qaabkuu problemka u manage garayn jiray ee mushkiladda u xallili jiray, qaabkuu munaafaqa ula dhaqmi jiray, qaabkuu gaalka ula dhaqmi jiray, qaabkuu khatarta ula dhaqmi jiray, qaabkuu muslimka ula dhaqmi jiray, qaabkuu dadka khibradda le ula dhaqmi jiray, waxoo dhan baa la rabaa inay noqoto waxaynu barannay oo nolosheenna aynu ku dabaqanay. Walidaalik, sidaa awgeed waxaa ku jira hijrada duruus tiro badan: deris tawakul ku saabsan, deris yaqiin ku saabsan, deris qaadashada sababta ku saabsan, deris takhtiid ku saabsan, deris ku saabsan qof walba shaqada uu qaban karo in loo diro, deris ku saabsan wadcigu qofku la noolyahay inuu la socdo iyo meesha wax marayaan, deris ku saabsan, yacni duruus tiro badan, tiro badan, tiro badan baa ku jirta. Waxaynu u baahannahay marka inaynu mas'aladan in doora isdul taagno. Si aynu isu dul taagnana, waa inaynu marka hore guud ahaan eegnaa nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh hijradiisa ayaa wixii ku soo arooray. Waxaynu naqaanaa nebiga dacwadiisu inuu Maka ka bilaabay, dadkana uu in badan diinu sheegay, reer Maka laakiin inay cidhiidhiyeen oo nafta isugu keeneen. Waxaynu kaloo ognay inuu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, sidii xadiidkii Jaabire Musnadu Imaamu Axmed ku yaalay, xaafidkuna Xasan ku tilmaamay, uu sheegayo inuu dadkii Maka iman jiray uu diinta u bandhigi jiray, isagoo "Man yu'wiini" leh, war yaa ii hoynaya, yaa ii hiilinaya aan Ilaahay risaaladiisa dadka gaadhsiiyo janno helaya. Kaasi waxay makansiisay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi inuu dad Maka ka baxsan diinta gaadhsiiyo, oo ay ka ratibanto baycaadkii uu reer Madiine la galay ee baycat alcaqaba aluulaa iyo baycat alcaqaba athaaniya, oo ahaa dad Madiine safar ku yimi oo uu diinta u bandhigay. Waxay culammadu tilmaamaan inuu berigii hore la kulmay nin la odhan jiray Suwayd ibnu Samit Alansaariy, oo ahaa nin mutaxanith oo diimihii hore ku cibaadaysan jiray, oo dabeetana intuu nebiga wax u soo bandhiguu nebigu yidhi: "Warkaagu wuu fiican yahay, bal anigana kayga dhegayso." Dabeetana nebigu mar warkiisii u sheegay ayuu ninkii wuxuu yidhi: "Warka aad sheegaysaa waa war fiican." Mana fogaynin nebiga, laakiin dagaaladii xarbu Bucaath ee u dhexeeyey Aws iyo Khasraj buu ku geeriyooday. Dalkii waxay yidhahdaan waxaanu filaynay isagoo muslima inuu dhintay. Iyaas ibnu Mucaad ninkii la odhan jiray baa ka mid a isna. Kadibna nimankii Khasrajiyiinta ahaabaa bilaabay. Waxaynu ku soo koobaynaa warkaasi inuu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi uu gaadhay xaal uu hijroodo. Hijrada tan inta aanan duruusta ka warramin, waxaan jeclay inaan sardiyo saddex xadiid oo nebiga ka sugan salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, ama saddex qiso oo ku saabsan hijradii nebiga oo ku soo arooray kitaabka Imaam Albukhaari uu soo saaray. Saddexda qiso markaan sheego kadib ayaan tilmaamayaa waxyaabaha aynu rabno inaynu ka faa'iidaysano. Ta koowaad, Caaisha ridwaanullaahi calayha waxaa laga sheegay inay tidhi: "Maan caqliyaysan," bay tidhi, "ilaa iyo labadayda aabbo oo muslimiina mooyaane." Yacni Caaisha waxay leedahay horeba uma arag aabbaha iyo hooyadoo gaale, anigu wuxuun baan caqli yeeshay iyagoo muslima. Waxaana jirtay, bay leedahay, ma jirin maalin waa baryo ilaa iyo nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi guriga iyaga buu iman jiray, bay leedahay, gelinka hore iyo gelinka dambaba. Yacni nebigu waa noo iman jiray gelinka hore iyo gelinka dambe labadaba wuuna soo mari jiray. Markii muslimiinta la itixaamay, bay tidhi, ee dhibta badani soo gaadhay, ayuu aabbahay oo Abubakari ka hijrooday, bay tidhi, Maka. Wuxuu qabtay dhankaa iyo Xabashida ayuu u jeestay, Yeman buu u soo kacay. Barkil Khamaad meesha la yidhaahdo markuu marayaba waxaa la kulmay nin la odhan jiray Ibnu Dakhina oo qabiilka Alqaara la yidhaahdo madaxda u ahaa.
Dabeetana Abibakar markuu arkay wuxuu ku yidhi, "War Abibakarow, ayna turiidu ya Abibakar? Xaggaad rabtaa inaad qabata?" buu yidhi. Abibakar wuxuu yidhi, "Akhrajanii qawmi, waxa i soo saaray tolkay. Waxaan rabaa fa uriida nasiixa fi lardi wa acbuda rabbi, inaan dhulka Ilaahay iska maro oo Rabbigay caabudo ayaan doonayaa," buu leeyahy, oo iskaga taga nimankan. Ibnu Daqina, ninkii Qaaro qabiilka la yidhaahdo odaygeeda ahaabaa, wuxuu yidhi, "Abibakarow, adigoo kale lamana soo saaro mana baxo, waayo innaka taksib almacduum watasilu alrixm wataxmilu alkal watuqri aldayf watuciinu cala nawaa'ib alxaq, faana laka jaar." Weedho la mida weedhihii ay Khadiijo ku tidhi Nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi markii waxyigu ku soo degay ayay ku tidhi, ayuu ku yidhi. Waxay u muuqdaan weedho caana inay ahaayeenoo wakhtigaa dadku qofka wanaagsan uu ku isticmaali jiray. Waxaa la yidhi, "Abibakarow, adigu kaan waxaysan waxbaad siisaa, oo qaraabada waad xidhiidhisaa, oo dadka dhibtu haysato waad ka xambaartaa, oo martida waad soortaa, oo mashkilaadka dadka waad la xallishaa, waad ugu adeegtaa. Sida daraaddeed ma suurtagal ahaba la leeyahay inaad baxdo, oo inaad adigu ka baxdaa ma ka suurtagal maaha. Ee anaa magangelye ku siiyey," buu ku yidhi. "Anigaa magangelye ku siinaya, ku noqo magaaladii. Irjic wacbud rabbuk, wacbud rabbaka bibaladik. Noqo oo Rabbigaa ku caabud," buu yidhi, "dhulkaagiyo dib u laabo." Abubakar iyo ninkii wayse soo raaceen, waxay yimaadeen Maka. Dabeetana Maka ashraafu lqowm, odayadii Maka ka talin jiray waayeelka ahaay oo dhan buu soo marmariyey Abibakar, Ibnu Daqina, isagoo Abibakar wada oo uu leeyahay weedhihii uu ku celinayo, Abubakar nin la saara iyo nin magaalada ka taga toona maaha, waa waayeel waxtaro wax badan qabtay. Ee Qurayshay, anaa magangelyo siiye, ninowna magangelkayga ha taabanin, qofkaa maganta ii ah qofowna ha taabanin, buu leeyahay. Waxay idhahdeen, "Waanu aqbalay magangelyadaada, laakiin Abibakar gurigiisa ha ku tukado, Qur-aankana gurigiisa ha ku akhriyo, oo yuu qur-aankiisa nagu dhibin, waayo waxaan uga cabsi qabnaa," bay idhaahdeen, "Abibakar inuu naga fidmeeyo dumarka iyo carruurta oo ay naga raacaan." Ibnu Daqina wuxuu ku yidhi Abibakar, "Abibakarow, ee gurigaaga iska deg, ku cibaadayso, waxaad doonaysa qur-aanana ku akhri, nimankaasna nabadgeli." Abibakar gurigiisii buu iska tegey, magangelyadii Ibnu Daqina buu Maka ku joogay, qur-aankiisii buu iska akhrisanayey. Maalintii dambaa waxa u muuqatay inuu masaajid dhisto yar gurigiisa dacalkiisa, inuu masaajid ka samaysto oo uu halkaa ku tukado. Masaajidkiibuu samaystay, waa ku tukaday. Dabeetana qur-aanku akhriyaa, dumarka iyo carruurta iyo dadka soo agmaraba qur-aankiisa dhegaystooo la yaabay, dabeetana is agtuba. Abibakar wuxuu ahaa markuu qur-aanka akhrinayo nin aad u ilmeeya oo garanaya inuu Alle hortaagan yahay subxaana wa tacaala. Waxaa lagu sifeeya hadduu qur-aankaba bilaabo ishiisa ma xejin karin baa la yidhaahdaa. Qurayshi waxay yidhaahdeen, wixiisiibuu bilaabay, wuxuu rabaa inuu dadka naga fasahaadiyo. Ibnu Daqina baa war loo diro, waxaa la yidhi, "Soo noqo, ninkii Abibakar ahaa waana dhibay, ee dee ama waa inuu jaarnimadaada ka baxaa ama waa inuu ku noqdaa meeshii uu joogay oo ku koobnaadaa gurigiisoo qura, waanu dadka naga fidnaynin." Waxaa yimi Ibnu Daqina, dabeetana wuxuu ku yidhi Abibakar, dee heshiiskeennu wuxuu ahaa inaad gurigaaga joogto, dabadda aanaad ku tukanin. Qurayshina dee saasay iga codsatay. Laba mid yeel: inaad magangelyadii ii soo celinayso, aad leedahay anaa ismaamulaya, iga tag, iyo dee inaad magangelyadeydii ku jirayso sidaynu ku heshiinay ahaatay. Abibakar wuxuu yidhi, "Magangelyadaadaan kuu celiyey, nabadgelyo, ina kala kaxee." Sidii ayuu Abibakar Ilaahay iskaga tala saartay subxaanahu wa tacaala. Dhibtiina waa sii badatay. Wuxuu damcay inuu iska baxo. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi baa wuxuu yidhi, "Innii uriitu daara hijratikum daata nakhlin bayna laabatayn." Wuxuu nebigu ku yidhi saxaabadii, waxaa lay tusay meeshii aa u hijroonayseen baa lay tusay, daaru hijra, oo ah meel dhir leh, geetimireeda, Oo laba laabatayn ama laba xaro, yacni laba dhul oo buurta xarada ka baxda leh ayaa lay tusay, yacni laba dhul oo didib ah. Markii hore axaadiista qaarkood wuxuu nebigu sheegayay, waxaan moodayey markii koowaadee lay tusay inay Hajar iyo meelahaa tahay, laakiin markii dambea fahmay buu leeyahy inay tahay Madiina. Waxaa bilaabmay markaa dadkii inuu hijroodo oo Madiine qabto. Saxaabadii markii hore u hijrootay Xabashiduna inay qaar badanoo ka midi soo noqdaan oo ay xagga wada qabtaan. Abibakar baa isna damcay markaa inuu hijradaasi raaco. Nebigu wuxuu ku yidhi: "Calaa rislik, fa innii arju an yu'dana lii." Isug, waxaan rajaynayaa anigana in lay ogolaado inaan hijroodee. Abibakar nebiga wuxuu ku yidhi: "Wahal tarju dalika biabi ant? Aabbahay baan kugu furtaa ee ma rajaynaysaa inaad adiguna hijro gasho?" Haa buu nebigu yidhi, salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Abibakar markaa wuxuu u joogay inuu nebiga raaco. Laba neef oo geela uu haystay ayuu tareengareeyey, wuxuu siiyey raashin buu u dhigay. Caaisha waxay leedahay, maalintii dambe anigoo nebiga la fadhiya salawaatullah, anagoo gurigayagii fadhina bay leeday, oo aabba joogo, ayuu wakhti duhura nebigu soo baxay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Dabeetana Abibakar baa waxaa lagu yidhi: "Haada rasuulu llahi mutaqannica." Wakhtigan duhurkaa waxaynugu soo socday Ilaahay rasuulkiisii oo maro wejiga xidhay oo mutaqanica, hagoogan. Nebi Maxamed oo hagoogan baa soo baxay goor duhura. Waa saacad aanu noo iman jirin bay leedahay Caaisha, waayo ama gelinka hore ama gelinka dambuna soo mari jiri, laakiin duhurka waa wakhtiga ay dadku seexdaan, waa wakhti qayluulada ay Carabtu gasho, waa wakhti cadceeddu kulushahay, ma aha wakhti dadku uu safar galo ama isu warwareego. Waxay Caaisha leedahay, wakhtigaas buu nebigu soo baxay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Abubakar buu markaa u yimi. Abubakar baa wuxuu yidhi: "Fidaa'an lahu abi wa ummi, wallahi maa jaءa bihi fi hadihi saaca ila amr." Wakhtiga kan nebiga wax khatara mooyaane wax kale ma soo saarin. Qaalat: fajaءa rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam fasta'dana faudina lah fadakhal. Waa yimi, idan buu dalbay, waa loo idan aqbalay, wuu soo galay qolka. Markii uu soo galay buu nebigu wuxuu ku yidhi: "Cidda kula joogta inaga saar." Abibakar baa wuxuu yidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiyo waa xaaskaaguun, waa carruurtaydii, Caaisha iyo baa jooga, cid kale inalama joogto." Dabeetana wuxuu nebigu yidhi: "Abibakarow, waa lay fasaxay, Ilaahay wuxuu ii oggolaaday inaan hijroodo." Farxad buu Abibakar ishayn waaye, wuxuu yidhi: "Asaxaaba biabi anta wa ummi." Yacni waa ku raacaya asaxaaba, raacitaan, suxba. Wuxuu ku faraxsay inuu Nebi Maxamed raaco salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi nacam buu yidhi, haa. Abubakar baa markaa wuxuu yidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiyow, labada tan raaxiladood ama labadan shay ee la fuulo baan inoo diyaariyey, ee qaado mid oo aan baxno." Nebigu wuxuu yidhi: "Waxaan ku qaadanayaa bithaman, lacagteeda uun." Caaisha waxay leedahay, markaas baanu diyaarinay nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi iyo Abibakar inay baxaan. Raashinna waanu u samaynay. Raashinkii markii la xidhxidhayeyna, Asma ayaa dulaceedii intay laba u kala jeexday mid ka mid ah ku xidhay markay weyday waxay ku xidho, waana sababtii loogu bixiyey Daatu Nitaaqayn. Nebiga iyo Abibakar markaas bay qabteen bay leeday, naga baxeen oo ay godkii qabteen. Xadiidka kani waxa uu tilmaamayaa inuu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh iyo Abibakar ay baxeen. Bukhaari halkaasuu ka bilaabayaa hijrada. Cumuuman waxaa la yaqaanaa, sida Qur'aanku uu sheegayo, inay Qurayshi shirtay oo ay ku shirtay inay Nebi Maxamed disho. Axaadiis masaladaasi dhigdhigayso oo sanadkeedu asaxay ma soo aroorin, laakiin Qur'aan baa yaalla. Ilaahi subxaana wa tacaala waa ka Qur'aanka ku tilmaamaya inay makri wadeen oo ay rabeen inay nebiga dilaan salawaatu ullaahi wasalaamu calayh.
Waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuka wayamkuruuna wayamkuru allahu wallahu khayru lmaakiriin. Waxaad xustaaba Alla leeyahy subxaana wa tacaala markay kuwa gaaloobay kuu shirayeen ee kuu shirqoolka wadeen ah inay ku xabsiyaan amase ku dilaan amase ku bixiyaan. Nusuusta ku soo aroortay ee sheegaysa jalsada Daaru Nadwo ka dhacday iyo noocay tahay, culamaa ilxadiis ma asixiyaan, laakiin in shir jiray, warkana la isweydiinayey, nebigana la rabay in la dilo, aayadda Qur-aanka daahirkeeda iyo muuqaalkeeda iyo mufasiriintu say u tafsiiraan ayay ka muuqataa. Weliba waxaa la yaqaanaa inay rabeen in ay isugu tagaan oo nebiga dhiiggiisa hadur laga dhigo, cid loo raaco in la waayo. Waa mu'aamara qadiiman wa xadiidan, ilaa hadda dadka wax dhagriya sidaasay isticmaalaan, ah inaan cidi cid qura waajihina, in laysku dayo cidda la dilaya dhiiggeeda in dad badan loo qaybiyo. United Nationku muxuu qabtaa iyo golaha amnigu? Cid marka lagu duulayo dhiiggeeda waxaa lagu bannaystaa golaha amniga, dabeetana dad badan baa la dagaalgeliyaa, walow magaca ku dagaal galaan xataa si 30 waddan ama 20 waddan ama 50 waddan ama 150 waddan. Macnaheedu waxa weeyaan un waa fikraddii Abujahale ahaa ha feeraara dhiig iyo cid loo raaca la garan waayo. Ee Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi markii lagu fulinayay qadiyadda tan ayaa qaabkan loo isticmaalay. Waa qaab caana oo taariikhda bini aadamka lagu yaqaano. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi heshiiskaasi markii loo galay wuu ka baxay gurigiisii, meeshiina wuxuu sii seexiyey Caliy bna Abi Taalib. Dabeetana wuu soo baxay. Muxadisiintu meeshan marka ay ka warramayaan hal masale isweydiiyaan oo ah: Abibakar wakhtigan wuu yimi, ma maalintii horaa oo intuu maalintii hore u yimi oo arrinta la arrange gareeyey buu noqday oo dabeetana Cali meesha soo seexiyey, dabeetana waa maalinta dambe markay Abibakar israacayaan, mise marka hore ayuu guriga Cali seexiyey oo dabeetana ka soo baxay, waa maalintii dambe markaa Abibakar markuu imanayo, oo maalintan dambe uu imanaya markaa habeenkaa xagguu seexday, xagguu ku maqnaa? Ilaan Abibakar Khaaru Thawr isaga isu raaceene. Xadiis xasana baa soo arooray oo sheegaya meel la yidhahdo Bi'ru Maymuun oo Maka agteeda ku yaalla, Muna agagaarkeeda meelahaasi inuu habeenkaasi u hoyday. Culammadu masaa'ishaasi siyaabo kala gedisan bay u jamciyaan, laakiin innagu inaynu masaa'ilka qaarkood taxqiijinno kollay maanta diyaar uma nihine, waxaynu tilmaamaynaa inuu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh meeshii loogu tashaday uu ka soo baxay, Ilaahayna uu ka soo badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Abibakarna inuu u yimi, uu uga warramay dhacdadii iyo in loo oggolaaday inuu safro. Abibakar markaas iyo reerkiisuna inay diyaar u ahaayeen inay nebiga safriyaan salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Dabeetana la xidhxidhay. Xidhxidhadkaasi labadii neef ee uu diyaariyey nebigu uu kiisii yidhi anna lacagtaan iska bixinaya. Waxa uu tilmaamayaa riwaayadda tan Imaam Albukhaari uu warinayo, markii ay nebigii Abibakar baxeen Jabalu Thawr inay u hoydeen 3 habeen, meeshaasi inuu ugu imanayay ghulaamun shaabun thaqifun laqinun oo habeenkii u imanayay. Saddex kooxood baa nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh halka kan uu xadiidku tilmaamaya. Midi waxa weeyaan Cabdilaahi bnu Abibakar oo intuu habeenkii la seexdo, salaada intaanay waagu baryin guureeya oo Maka ku noqda, oo wixii war jira iyo iswaraysi iyo Quraysh wixii ay makriya dhakrin dhigtay oo dhan intuu soo ururiyo habeenkii soo noqda oo haddana u yimaada. Kan labaad wuxuu sheegayaa Caamir ibnu Fahiira ninkii la odhan jiray oo ah nin shaqaale ahaa, xoolaha Abibakar inuu soo kaxeeyo oo raadadkiiyo waxaana uu ku masaxo meesha daaqsinta, markuu daajiyo uu ku raago.
Dabeetana habeennimadii uu soo maro oo uu soo liso nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi iyo Abibakar xoolaha oo ay meeshaasi xoolaha ku maalaan oo dabeetana ka yimaado. Ka saddexaadna waxa uu sheegayaa ninkii saddexaad ee ah Cabdillaahi ibnu Urayqit, oo isna labadii neef ee xoolahee la fuuli lahaa diyaariyey, oo isna meel ku haya oo sugaya ishaarada nebigu uu bixiyo salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Habeenkaas ama wakhtigaasi wuxuu nebigu u hoyday meeshaa. Hoyaatinkaa uu nebigu u hoyday salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, axaadiista sheegaysa nasiij alcankabuut, meesha in ay caaro godka afkiisa martay, in geed ka baxay, in shimbiro meesha xaadxaadheen, waxba kama asixin. Inkasta oo xadiidkaasi Ibnu Cabbaas markuu warinayo uu isku dayayo Ibnu Kathiir inuu ku tilmaamay inuu xasan yahay, Alxaafid Ibnu Xajarna uu xasan ku tilmaamay, Zarqanina kitaabkiisa uu xasan ku tilmaamay, laakiin Sheekh Alalbani intaba uu khilaafaya, wuxuu leeya waa daciif, baabi nasjina waxbaba kuma asixin buu leeyay. Wax allaaliya wixii ku soo aroora khawaariq aan asixin uma baahnin, kuwa asaxa inugu filan in sha Allahu tacaala. Markaa inta asaxday oo qura ayaan adeegsan doonaa haddii Alla yidhaha subxaana wa tacaala. Xadiidka labaad ee aan rabo inaan sheegaa wuxuu yahay Bukhaara isna warinaya. Abibakar oo Madiine jooga ayaa saxaabigii la odhan jiray Caazib ayuu wuxuu ka iibsaday raxl, waxaan awrka lagu raro, yacni neefka gela marka la fuulayo kooraha iyo shalmadda iyo waxaan la saaro neefka si loo fuulo ayuu ka iibsaday. Dabeetana wuxuu ku yidhi markii uu ka iibsaday 13 dirham buu ka siisto, waxaad iigu soo dhiibtaa alaabtayda aan kaa iibsaday inankii aad dhashay ee la odhan jiray Baraa, Baraa ibnu Caazib, saxaabigii yaraa ee la odhan jiray ayuu yidhi iigu soo dhiib. Markii uu rabay in alaabta loo keeno ayuu Caazib wuxuu ku yidhi, Abibakarow, inta aynan la kala wareegin waxaynu iibsannay, waxaan kaa codsanaya ku weydiinaya inaad iiga waranto nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi iyo adigu habeenkii sidaa usoo gurayseen. Abibakar wuxuu yidhi, godkii markii aanu u hoyannay dee ay muddadii joogeen Caaisha sheegaysa saddexda habeen ahaa, habeenkii dambaanu ka baxnay buu yidhi, habeenkii oo dhan waa guuraynayna, maalinnimadii dambe gelinkii hore oo dhan waa soconnay ilaa iyo ay ka gaadhaysay buu yidhi xilli duhura oo ay noqotay waddada inaan cidiba maraynin. Markii ay kululaatay cadceeddii ee waddada aan cidiba maraynin ayaan eegay buu yidhi bal meel la hadhsan kara ama loo hoyan kara inay jirto. Waxaan arkay buu yidhi dhagax weyn oo meel yaalla oo waxoogaa yaroo hadhi ka sii hadheen, waa dhul saxaaro ah, dheri ma jirto. Markaa dhagax meel yaalla oo in yaroo hadha leh ayaan arkay buu yidhi, aanay weli cadceedda ku iman. Halkii baan degnay buu yidhi, meeshii baa nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi u hagaajiyey oo u nadiifiyey. Dabeetana gogol baan u dhigay buu yidhi nebiga. Waxaan ku yidhi buu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, halkan yaro seexo, aniguna bal waxbaan soo yaro eegeegayaaye. Nebigu meeshii buu jiifsaday, Abibakarna bal wuxuu u naxsan yahay nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, idan waxa ku xeeran iyo sida wax yihiin inuu ogaadaa buu rabaa. Waan baxay buu yidhi oo waxaan meeshii agagaarka yagii baan eegeegay iyo sida wax uga jiraan. Waxaan arkay buu yidhi nin xoolo wata, raacin, xoola meel ku raacaya oo isna dhagaxa ku soo wada, oo wixii aanu dhagaxa ka doonaynay isna ka doonaya, yacni nin hadh doonayo oo isna xoola isle dhagaxan yar hadhso ayaan arkay buu yidhi. Waxaan ku yidhi buu yidhi, liman anta yaa ghulaam? Waar wiilow yaa kule, xaggaad ka timi? Xoolahanaad wadiya adigu dhankaad ka timi? Qaala lirajulin min ahli lmadiina aw Maka. Wuxuu igu yidhi buu yidhi nin reer Madiina ama reer Maka ah ayaan ka imi oo xoolaha leh. Afii ghanamika laban baan idhi buu yidhi, xoolahaagu wax caanaa ma leeyihin? Qaala nacam, haa buu yidhi, caana waa leeyihin. Qultu afataxlib, ma noo lisaysaa baan ku idhi buu yidhi. Haa buu yidhi, waa kuu lisaya.
Neef adhiyuu soo qabto, waa soo lisay buu yidhi. Waxaan ku yidhi buu yidhi, inta aanad lisin candhada boodhka ka tun iyo dhogorta iyo waxaa oo nadiifi. Markaad hagaajiso candhadaee boodhka iyo waxaasi ka tunto, markaa bilow. Xadiidka Baraayo warinaya wuxuu sacbadu isku garaaco, wuxuu leeyahy sidaasoo kaleu boodhka uga tumay candhadii, weel yar buu ku soo lisay. Markii uu soo lisay baan soo qaaday buu yidhi, oo nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi baan u keenay. Dabeetana wuu toosay, waan siiyey buu yidhi caanihii. Nebigu caanihii buu cabbay, dabeetana waa weysaystay. Muu toosinin nebiga, wuu iska sugay intii uu toosayey. Markii uu toosay, weysadii iyo caanihiiba nebigu uu diyaariyey, dabeetana waa siiyey nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyhi caanihii. Markii uu nebigu caanihii si fiican u cabbay buu yidhi, aan isleeyahay waa hadda socod baa bilaabi kartaanoo waa nastay, caanihiina waa cabbay, ayaan ku idhi buu yidhi, alam ya'ni araxiil, Ilaahay rasuulkiisiiyow, miyaan guuristii la gaadhin, socodkii ma bilownaa? Markaasuu nebigu igu yidhi buu yidhi, haa, socodkaanu haddana bilownay. Markii ay cadceeddu weecatay ayaa waxaa naga daba yimi buu yidhi nin la yidhaahdo Suraaqata bnu Maalik. Waan baa la daymooday buu leeyahy anigoo ninkan ka naxsan. Xadiidkaasi Suraaqa oo mar kale isna Bukhaari warinayo, isna aan lafdiga Bukhaari sidiisa u akhriyo. Suraaqata bnu Maalik ninkan la yidhaahdaa, Qurayshi markii ay nebiga weyday salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, waxay ballan qaaday ciddii soo qabata Nebi Maxamed iyo Abibakar xayan aw mayita, isagoo dhintay ama isagoo nool ciddii keentaa mid walba jaa'isad 100 halaada inuu leeyahay. Waa usluub nin kastoo daalimoo dad raadinaya uu adeegsado. Nin ciddii soo qabata Nebi Maxamed iyo Abibakar xayan aw mayita waxa uu leeyahay 100 neef oo geelah. Suraaqata bnu Maalik wuxuu leeyahay, anigoo tolka iskala fadhiya majlis reer Bani Mudlaja anigoo fadhiya buu yidhi baa nin nagu soo baxay. Dabeetana wuxuu yidhi, Suraaqow, halkaa badda dhinaceeda socod marayey waxaan ku arkay wax madoowoo socodoo dad marayayoo wuxuun baan u malaynayaa Nebi Maxamed iyo kooxdiisii inay yihiin dadkii halkaa marayay. Suraaqa wuxuu leeyahay, waxaan gartay inuu nebigii yahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh iyo ciddii la socotay, laakiin waxaan sidhi buu yidhi, yay dadka kale kaa ogaaninoo boqolaalka geelkaa lagula qaybsanin. Dabeetana ninkii intuu u yaraa seenyaaleeyey ayaa waxaan ku yidhi buu yidhi, war naga tagorodo, waar waxaad moodaysaa hebel iyo hebelkii halka nagaga tegey ayaa meesha maraya, qoladaasaad moodaysaa baan ku idhi buu yidhi. Ninkii markaa waa iska fadhiistay buu yidhi. Cabaar baan sii fadhiyey buu yidhi si aan majlisku iga shakinin. Cabaar baan haddana fadhigii iska sii fadhiyey. Muddo markii aan fadhiyey kadib ayaan yar baxay buu yidhi si aan lay dareemaynin. Gurigiisii buu tegey, jaariyadiisii buu u yeedhay, wuxuu ku yidhi, waxaad ii diyaarisaa faraskaygii iyo hubkaygii wixiiba. Faraska markaad kooraha iyo waxoo dhan ii saarto kaxee, meesha caynkaasee ii sii gee, aan halkaa kuugu imaado. Gabadhii baa u diyaarisay wixii oo dhan, faraskii bay meel u geysay. Suraaqa wuxuu u dhuundhuumanaya isleeyayaan gele lagula wadaagin. Marka dadkii baa iska qariyey buu yidhi. Yar baan baxay, warankayga intaan afka qabtaan dhulka jiiday buu yidhi si aan isagana loo arago. Waxaan sidhi buu yidhi, cadceeddu hadday waranka qabato milicmilicdiisaa la arki doonaa, waxaa la odhan doonaa war Suraaqa waa ka hubkii qaatay ee xaguu ku socdaa. Warankana dhulkaan jiiday buu yidhi si aan isna cadceeddu u arag oo aan lay maqal. Sidii baan ku socday buu yidhi ilaa ayaan godan ka dhaadhacay oo meel koray oo godan ka dhaadhacay. Markii dambaan faraskayga u imi buu yidhi. Markaan faraskii u imi ayaan fuulay buu yidhi, waa eriyey. Cabbaar markaan eryayey buu ayuu ila kufay buu yidhi. Faraskii baa kufay, dabeetana waa kacay. Waarsee wuxu jiraan baan idhi. Waxaan sitaa buu yidhi aslaamtii baala yaroo ay ka faaliyaan. Dabeetana waan isugu dhuftay buu yidhi faalkii, safarkan ma ku guulaysanaysaa mise ku guulaysan maysid? Waxaa soo baxday buu yidhi inaan safarka ku guulaysanayn. Dabeetana waxaan idhi buu yidhi, waar waxba sheegi maayo, ku rid meeshiisa, soco.
Ma dhegaysan buu yidhi, faalkii yaraa ayaan dhigayna waa dhaqaaqay, waa ka daba tegey. Cabaar markaan socday ayaa haddana faraskii kufay buu yidhi. Dabeetana waan yaabayoo waa soo rogay buu yidhi aslaamtii, haddana waa dhiga. Waxaa ii soo baxday buu yidhi inaanan guulaysanaynin. Ha aqbalin baan idhi buu yidhi, waa iska xidha. Kanaanadii intaan dib ugu riday ayaan haddana faraska kooraystay buu yidhi oo ka daba tegey. Wuxuu wadaba wuxuu ku soo baxay siduu u eryayey nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi iyo Abibakar. Nebiga iyo Abibakar oo wada socda markii uu ku soo baxay ayaa Abibakar wuxuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, layna soo gaadh. Dabeetana wuxuu nebigu ku yidhi, laa taxzan, in Allaha macana. Abibakarow, ha cabsan, Ilaahay baa subxaana wa tacaala inala jire. Halka kan saasuu sheegaya. Waxaa kaloo soo aroortayna markii ay godka ku jireen, xadiis saxiixii waxa uu tilmaamayaa ee baadidoonka lagu jiray, markii hore meel dhagaxabay mareen. Markay cabbaar socdeen, raadkaa dee la raacaya, raadku si ay u lumiyaan dhagax bay mareen nebiga iyo Abibakar. Dhagaxa buurta markaa laysma raadiyo, raad la heli maayo, dhagax bay ugu joogjoogsadeen. Kadibna god bay ka galeen. Dabeetana markii uu buurta raad ku dhammaadayba waxay idhahdeen, bal buurta oo dhan aan baadhno. Buurta iyo meeshii oo dhan iyagoo baadhayay godkay nebigu ku jiray bay isdul taageen. Abibakar baa arkay, addimadoodu arkaya. Deetana wuxuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo, hadday gomadooda eegaan, cagahooda hadday eegaan mar qura wayna arki doonaan. Uskut ya Ababakar buu nebigu ku yidhi. Ama Abubakarow, maa danuka biitnayni Allahu haaliuhuma? Maxaad u malaynaysaa laba alla la jiro? Laba alle la jira waa guulaysanayaan, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala kownkan isagaa abuuray, biyadihi lmulk, isagaana gacanta ku haya, isagaa maamula. Cidduu isagu la jiro qof qurana ha ahaadee isagaa guulaysanaya. Walidalik nebigu markaana wuxuu ku yidhi, aamo Abubakarow, maxaad u malaynaysaa laba alle la jiro? Marka kan Abibakar wuu baa la daymoonayay. Waxaa nusuustu sheegaysaa Abibakar marna inuu nebiga ka hor socday oo islahaa xagga hore yaan laydinkaga imanin, marna waxaan dareemaa buu yidhi, haddana waxaan islahaa arma xagga dambe laydinkaga yimaada, dabeetana gadaal baan ka marayay. Sidaan sidii u waday buu leeya, u baa la daymoonaya baan arkay Suraaqa oo faraskiisi iyo hubkiisi iyo wixiisiiba saaran. Dabeetana waxaan idhi buu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, layna soo gaadh. Nebigu wuxuu ku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, laynama soo gaadhin. Laa taxzan in Allaha macana. Riwaayaadka axaadiista qaar ka midii waxay sheegayaan, wuxuu leeyahay waxaan soo gaadhay Suraaqa xad aan wuxuu nebigu akhrinayay maqlo. Nebigu waa wardinayo, qur-aan buu akhrinaya, wuu soconayeyna, aan maqlo buu yidhi wuxuu akhrinayay. Dabeetana markaan intaa u soo jiray, nusuusta qaarkood kale waxay sheegaysaa inuu nebigu markaasi habaaray. Dabeetana faraskiisii unbaaba dhulka galay, labada horuu dhulka la galay. Markuu dhulka la galay wuu ka soo dhacay. Faraskaagu dee hadduu jilbaha dhulka dhigo horead uga duulaysaa. Labada adimbe hore dhulkay u galeen. Markay dhulka galeenna faraskiibuu ka soo dhacay. Dhulka markaan ku dhacay buu yidhi baan eegay, faraskiibaa meeshii ka booday, meeshii boodh iyo qiiq baa ka kacaya buu leeyahy, uro ayaa istaagtay. Markaasaa waxaan gartay buu yidhi Suraaqa inaan qoladan lai ogolayn inaan meeshan geel ka helo. Waxaan ku yidhi buu yidhi, istaaga aan idinla hadle, waa idin nabadgelinayaa. Markaasay isu taageen. Markuu yidhi waa idin nabadgelinaya, wuu u warramo, wuxuu yidhi Qurayshi saasay ballan qaad 100 halaad inay siinayso ninkii idin soo qabta, anna diyadiinnaasaan islahaa qaado, laakiin sidan baa igu dhacday. Marka mar hadduu arrinku sida tan yahay, waa idin nabadgeliye, cidda idinka dambaysana anaa idinkaga filan, raadcada aniga igu dhiga, anaa celinayo odhanaya xaggan cidiba ma ku maqna. Kanaanadiisii yarayda uu sitay intuu gacanta geliyey, kanaanadu waa meeshan lagu guro warmaha iyo gamuunka, intuu soo saaray ayuu wuxuu yidhi, leebkaygana sii qaata oo geelaygii iyo xoolahaygii baa halkaa hore jooga eh ula taga oo zaad iyo mataac wixii aa u baahantiin ka sii qaata. Markaa u geysaan, yacni ninka xoolaha hayaa Waa calaamaduu idinku garanayo oo uu idinku siinayo wixii aa u baahantiina ka sii qaata. Wuxuu nebigu ku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, uma baahnin zaadkaaga iyo cunnadaada iyo waxaaga uma baahnin, laakiin ikhficanna, naqari, waxba aadna siinin zaad iyo waxba toone, dadka kaa dambeeya naqari. Markaasuu wuxuu dalbaday kitaabu ammaan ha lay qoro, waraaq nabadgelyo aynu isnabadgelinayno. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi Caamir ibnu Fahiira u qor. Jaldi ama maas baa loogu qoray markaasi kitaab ah nabadgelyadiisii loo tilmaamayo. Waana kuwa riwaayaadka qaarkood aan aad u xoog badnayni ku soo arooray in la yidhi maxaad yeeli doontaa marka aad gashato wixii uu isku qurxin jiray Kisra, boqorka Kisra? Waan yaabay buu yidhi, kuwaasaad gashan doontaa buu ku yidhi. Cahdigii Cumar markii dambe la gaadhay ee Madaa'in la furtay ee boqortooyadii Kisra la qabsaday, wixii Kisra laga soo furtay baa la soo diray, Madiine la keenay. Ayuu Cumar ku yidhi, Ilaahay rasuulkiisii baa igu yidhi waxaad xidhan doontaa waxa laga furo Kisra laga furto. Markaasaa la siiyo, la yidhi waa kuwa kan hadduu Nebi Maxamed kuu ballan qaaday. Nebi Maxamed isagoo la eryanayuu u ballan qaadayaa Kisra alaabtiisa inuu qaadan doono. Cumuuman axaadiista saxiixee soo aroortay warka kan bay tilmaamaysaa. Nebigu sidii buu ku socday, reer Madiina sidii bay ku soo dhoweeyeen. Goor kulul buu Madiine tegey, dadkii ka soo horbaxay dib bay u noqdeen. Nin yahuudiyaa nebiga arkay markii dambe, yahuudigii baa qayliye oo yidhi yaa Bani Qayla, waar Carabey, waa naanays lagu naanaysi jiray, waxaa soo galay ninkii aad sugayseen. Dabeetana muslimiintu way soo dhoweeyeen. Halkaas buu nebigu ku tegey magaaladii Madiine ahayd. Dhexda waxaa lasii tilmaamaa qisas kale. Qisaska lasii tilmaamo qisadii Ummu Macbad ayaa ka mida, laakiin sanadkaasi xadiidkiis aad bay muxadisiintu uga hadlaan. Waxaase la asixiyaa mid kale oo Abi Macbad ah. Islaanta keeda waa la daciifiyaa, inkastoo ragga qaar ay isku dayeen inay wax ka ururiyeen, laakiin ka odayga Abi Macbad kiisa ayaa la xoojiyaa oo sheegaya uun mucjizaadkii nebigu intuu dhexda sii socday waxyaabihii laga arkay. Neef xoola ah markuu ninkaa u yimi ay yidhaahdeen xoola ma wax noolis, uu yidhi waxba ma hayo, laakiin markii dambe neef buu siiye, wuxuu yidhi midida iyo neefkaa qaatoo qasha. Dabeetana nebigu wuxuu yidhi midida iska celi. In yaroo xoolaabay haysteena wuxuu nebigu diiday inuu kan xoolaa yar ka qasho. Dabeetana wuxuu ku yidhi midida iska celi, neef guran boo aan ahayn xawaamil ah, waa xoolaha iyagu waa riman yihiin buu yidhi oo uur bay leeyihiin ee waxba caanaba ma leh. Dabeetana nebigu mididii intuu ka daayey ayuu neefkii candhada iska salaaxday oo waa u irmaanaaday, waanu lisay, waanay ka cabbeen caanihii. Xadiidkaasi sanadkiisa culammadu waxay leeyihin waa xasan, isagu waa maqbuul. Amaa ka islaanta Ummu Macbad iyada war aad u tiro badan baa ku jira, culamo badan oo muxadisiinta ka midina ma sugaan, inkastoo ahlu taariikh ay in badanoo ka midi soo adeegsato. Marka aan soo duuduubno, nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh wuxuu soo maray safarkaasi oo safar adag ahaa, safar baqdin la ahaa, safar loo tashaday in la dilo u ahaa, safar uu baxsi ahaa oo uu maruu cid kale gurigiisii seexiyo, wakhti aan la socon jirin oo duhura uu socdo, god uu u hoydo madow 3 habeen, waddo aan la mari jirin oo Madiina tii loo mari jiray aan ahayn uu qaado oo uu xeebta ka wareego, waxaasoo dhibi ay soo gaadhaan. Su-aasha isweydiinta le markaa waxay tahay, intani waa qisada sardinteedii, muxaadaradana waxay ahayd duruus wa cibar xawla alhijra. Waxyaabihii laga faa'iidayo hijrada, waana deris runtii aada u muhima, kuna tala jira inaan ka faa'iideeyo, laakiin wakhtiga 8 daqiiqa ka hadhaan u malaynaya.
Aan ka doorbidayaa markaa inaan deriskayga dambe kan ku dhammeeyo oo uu noqdo deriskayga dambe inaan dhammaystiro hijrada tan. Duruustiiyo cibar ku jirtaana waa duruus aada u badan oo culimmadu in badan ka hadashaan. Wadciga maanta lagu jirana aan isleeyahay wax badan bay ka kordhinaysaa. Sababta aan u sardiyey qisaduna waxay ahayd iyadoo aan rabay in waxaan hadhow istidlaalaya inuu koobnaado markay ku saabsantahay qisada oo dadku maskaxdooda iyadoo ay ku wada jirto inaynu ikhtitaafaadka ku samayn karno un. Marka halkaasaan ku joojinayaa. Wallahu aclam, wabilahi towfiiq.